Iyana haddii aanu fiirino dhowr waxyaabood baa ugu waaweynaa. Gabar waxaa jirta, Amitabh Bachchan baan ku hormaraya. Amitabh Bachchan 49 sano ayuu hadda ku jiraa Bollywoodka. Odaygaan ujeedid wax kala waa Amitabh Bachchan. Somalida wuxuu yaqaanaa Cali Dheere. Cali Dheere 49 sano u dabaaldegaya uu ku jiray aflaanta Bollywoodka. Filimkiisi ugu horrey wuxuu keenay 15-kii February 1969-kii. Hadda wiilkiisa ayaaba hadda filimada wax ka jile. Waxyaabaha kale ee ugu weyn aflaamta Hindiga ee isbuuca kan iyana waxaa ka mid ahaa Randhir Kapoor, waa aabbaha dhalay Kareena Kapoor iyo Karishma Kapoor. Wuxuu ka xanaaqsan yahay wiilka iska dhaleen Kareena iyo Saif Cali Khan ee Taimur, sababta maalin walba Facebookyada iyo Twitterada u saaran yahay. Wiilkan waxa durbo uu noqday caan, waxaa iska dhalay Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan iska dhalay. Odaygu waa kan awowga u hawaa Randhir. Wuxuu leeyahy waxaan aqri kara ma ahan oon yeeli kara ma ah wiilku inuu maalin walba meel iska saarnaado. Marka waa dacwo halkaa qaba Randhir. Waa wiilkan yar Kareena iyo waxaa iska dhalay Saif Cali Khan. Taimur baa la yidhahdayo, aad baa loo ayaantan looga hadlayaa. Gabagabadu baan maraynaayo waxyaabaha kale iyo isbuucan aflaamta ugu weyna waxa gabadhan ayaantan iyo bulshada, baraha bulshada caan baa lagu noqonaya. Gabadha tan maxay caan ku noqotay mataqaanaa? Videogooda hadda waad arki doontaan. Gabadhan waxay caan ku noqotay keliya mataqaanaa hal muuqaal oo laga soo duubay. Waad arki doontaan muuqaalkaas. Abtirisha ma ahan, waa Hindi, laakiin action ay bixisay maalintii jeceelka adduunka oo muuqaal xaafadle iska soo duwan bay ahayd. Waxaa la yidhahdaa gabadhan Priya Prakash baa la yidhahdaa. Hadda heer waxay gaari rabtaa in filmada lagu soo daro. Fiiri, wiilkaasay iskuurayaan, way fiirinaysaa, isna waa eeg dhagto ka hesha yar jag jag ka siinaya, waa u celinaysaa iyaduna. Intaas cimamad ku yeelatay alcaanimada adduunka meel ma jirta. Waa u celiya isaguna. Kadib oh, inta lagu jeclaaday waa kaa asiga xataa ka yaabisay. Intaas yar ayay gabadhan caan ku noqotay oo gabadha tan waxaa la yidhahdaa Priya Prakash. Xataa waxa usoo hambaliyay Rishi Kapoor, wuxuu yidhi mustaqbalka aad golleed waad heli lahayd. Feri, waxaa leeyahay gabadha tan hadda aadka farsamadu waa Cabdiyow. Feri, inta tan ya haye oo cada waa kaa. Intaas yar ayay caan ku noqotay oo gabadhan waxaa u furmay wadadii Bollywoodka. Intaas yar waa dhalinyaro xaafadeed wax soo duway camal lay ahayd. Agtaradii Bollywoodka oo dhan gabadhan waxay yidhahdeen waa cimaamad kutur aryo Hindi inay u dhasheen. Ka war kamaldaariga ma loogu tagay? Ka war filmay jileen aad leedahay Shahruqaan miya ama waxa day gabadhu day waxaad leedahay makarina mise waa Kaajala day iya waliga kuwan kabtooda ma gasho karna. Ka war iya waa kaya waayahayo. Waxyaabaha kale ee isbuucan ugu weyn aflaamtu Hindiga ayaanu iyanu eegayno. Gabadha tacaan bay noqotay oo gabadha ayaa dhala mataqaanaa ilmihii agtaradii hore ilmahooda hadda kulmaya. Ilmahan waxaa kala dhalay gabadhan geeska jirta Shaaruqaan gabadhiisii waa Suhana. Waa gabadhaas geeska jirtana waa gabadh uu dhalay Sanjay Kapoor, Anil Kapoor walaalkiis. Sanjay Kapoor waa taqaanine, filmo badan keenay oo aada u muhiima. Marka waxaa la leeyahay labada mustaqbal, labadan ay agtarada dhaleen mustaqbal bay u leeyihiin filmada Hindiga kusoo biiraan. Gabadha xoogaa gaaban, madaxyada waa kala dheeriyamo, tan dhagadhagaha ugu jiro yaa dhagadhagaha banaanka laga arkayo, gabadhaas waxaa dhalay ninka caanka ah ee la yidhaahdo maxaa la yidhahdayo, ninkii Anil Kapoor la dhashayo, Sanjay Kapoor ayaa dhalay gabadhu taa. Gabadhana Suhana la yidhahda, Shaaruqaana dhalay. Filmada Bollywoodka kusoo biiri rabtaa baa leeyahay iyana. Marka agtarada waxay dhaleen ayaa isbuucan aad looga hadalhayay baraha bulshado. Waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii isbuucan arrimaha Hindiga ugu weynaa. Marka Hindigii gabagabadiisaan maraynaayo, Govinda haddaad is leedahay filimadu waa ka fariistay, waad ku qaldan tahay. Govinda wuxuu soo wadaa 11-ka bisha May filim la yidhahdo Friday. Waa kaas hadda boorkay hayaan. Waxaa la marka filim la jilaya boorkaasaa lasoo bandhigaa. Filimka magaciisa Friday ayuu soo wadaa, filim la yidhahdo Govinda. Marka ay tagto shactiro cid ku haysta mala. Hadda 11-ka May sug oo daawo filimka xiisaha leh uu soo wado Govinda. Hadda filimkaas wuxuu ku dhici doonaa filim iyanu soo wado gabadha la yidhaahdo waxaa gabadha ha waa ka gabadha tan da'yarto Alia Bhatt gabadha la yidhahdo isku dhacayaano. Alia Bhatt yaa dhala mataqaanaa? Mahesh Bhatt dhalay. Alia Bhatt yaa walaala taa mataqaanaa? Ibrahim Hashimi. Ibrahim Hashimi wuxuu yidhi mataqaanaa? Ibrahim Hashimi waa nin aad lagu yaqaano, waa galgal badan yahay. Waxaa la yidhi Alia Bhatt ma la keenaysaa filim hore? Marada haygaridu ma galay, waa walaashay yiri, filim lama keeni kare. Ibrahim marka dhib loo weeyaan. Marka filimka Govinda xilliguu soo baxayo iyo gabadhan filimka ay soo wado isku waqti bay soo baxayaan. Haddaba Govindu haddaad is leedahay waa fariistay, ninkan shactiro waa loogu tegi waaya Hindiya. 11-ka May ayuu filimkanu soo baxayaa, Friday baana la yidhahdaa. Marka umuuraha kale ee aflaamta Hindigu iyo isbuucan ugu weynaa waa Bollywoodka. Ha arrimaha Bollywoodka habeen walba barnaamijkeena kan ayaad ku maqli doontaan oo aad ku arki doontaan.
Arrimahaba ugu waaweynaa caawa intaabaanu kusoo afmeeri doonaayo. Waxyaabo kale oo isbuucan waa jireen oo ay ka mid ahaydba Bobby Deol iyo Salman Khan, iyana hadda filim bay soo wadaano. Bobby Deol iyo Salman Khan waxay soo wadaan filim aad u xiiso badan ayay soo wadaan, laakiin Salman Khan wuxuu leeyahay, "War waxaan rabaa," yiri, "Bobby Deol inaan filim kale xataa la shaqeeyo." Hadda labada nin waxay soo wadaan filim la yidhaahdo Race 3 bay soo wadaan, Bobby Deol iyo Salman Khan. Marka Salman Khan wuxuu sii codsaday, baa la yidhi, filimkiisa kale ee la yidhahdo Bharat in uu Bobby Deol ula jiro, Baadul ula jiro. Marka hadda Salman Khan iyo Baadul laba filim ayay isla keeni doonaan, waxaana ka mid a Race 3 oo ay dhowaan keeni doonaan. Salman Khan baana codsaday saaxiibkiis filim kale xataa inuu la keeni doono. Wiilkan waa ina dalaamdira, kanuna waa tagay Salman Khan, waa kan waa Salman Khan. Ilaa hadda isaga waa dhibaatoonayaayo, ilaa hadda looguma cimaamadin abaalmarinta actorka sanadka Hindiya. Akshay Kumar hadda markii ugu dambeeyey qaatay. Akshay Kumar intaas sano soo raadinaya abaalmarinta, waxaa lagu siiyey filin uu dhawaan keenay baa lagu siiyo. Akshay Kumar suu abaalmarin u qaato xataa filin xataa xafaayadda looga hadlay xataa waa keenay daraad. Akshay Allah ninkaas meel uu gelayn mala. Maalin filinkaas filinka sii hore waxaa jiray xafaayaddu, waxaaba ka horeeyay film uu sii keenay, waxaa jiray isna musqulaha looga hadlayo. Marka Akshay Kumar wuxuu rabaa inuu actorada sanadka wax badan ku guulaysta wuu rabaayo. Tiger Shroffna wuxuu soo wadaa film la yihahdo Rambo ayuu soo wadaayo. Tiger Shroff waa wiilka u dhalay Jackie Shroff. Jackie Shroff wiilkiisa fiiri, Rambo caadi ayuu soo jili rabaa wiilkan. Wiilkan Jackie Shroff baa dhalay, Jackie Shroff baa dhaliyo. Haddaba November 2019 ayaa la sheegay filimkan inuu soo bixi doono, waxaana filimkan laga soo jilay filimkii hadda ka hor uu keenay Sly Stallone ninka la yihahdo ayaa keenayo. Maraykanka filmadeedu jira Rambo ninkii caanka ku ahaa wuu ahayo. Hadda wuxuu soo wadaa xataa Tiger Shroff film la yihahdo Baaghi buu soo wadaayo. Waa film aad u xiiso badano. Sanjay Duttna waxaa la sheegay inuu soo wado isna filim aad u xiiso badanoo. Sanjay Dutt waxaa hadda lasoo wadaa filim looga hadlaya noloshiisa. Filimkan waxaa jili doona Ranbir ayaa jili doono, laakiin filimkan wuxuu soo baxaa maalin lamida taariikhdii ay soo baxday filimkiisi ugu horreysay Sanjay Dutt uu keenay 1981-dii, waxaa la dhihi jiray Rocky. Xilligaas uu filimkan Rocky uu jilay Sanjay Dutt, hooyadii ayaa intuu jilay filimkaa dhimatay. Waa waxay kusoo aadaday geeriyada hooyadii bay ku aadayo. Hadda Sanjay Dutt waxaa la sheegaya filimkiisa soo socda ee noloshiisa looga hadlayo inuu soo bixi doono 8-da bisha May ayaa filimkaa isna la sheegayo inuu soo bixi doono. Bal intaa aynu ku dhaafno isbuuca iyo wararka ku aadanaa arrimaha aflaamta Hindiga ayay kuwa ka.